Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu xusayey 1da Luulyo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, doorashooyinka iyo shirka Golaha Amniga Qaranka oo dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey in uu dhacayo horaanta bishan Luulyo. Waxa uu sheegay Siciid Deni inuu aqbalay qaraarkii baarlamaanka Puntland oo uu ku diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni ayaa walaac iyo rajo xumo ka muujiyey xaaladda dalka, waxa uuna sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan kala qaybin iyo burbur u horseedayaan dalka Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso. Waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya. Waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah. Waxaan maraynaa marxalado u eg marxalado xanuun badnaa oo waayaha mararka qaarkood aan soo marnay. Waxaan rajaynayaa xafladdan maanta Gaalkacyo lagu qabtay inay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanteen ina geliso ruux cusub oo aan badbaadada dalka Soomaaliyeed ugu istaagayn, inaan wixii aan u aragno inay khaldan yihiin aan caddayno. Waxay ka mid tahay u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo cidna lagu xumeynayn, cidna wax lagu yeelayn. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed inay caadifaddu aysan ka xoog badin. Mujtamaca Soomaaliyeed waa dad aan kala maarmin, waa dad walaalo ah. Waxaa tusaale u ah magaalada Gaalkacyo oo dadka Soomaaliyeed siduu u kala qaybsamay, magaaladan ay u kala qaybsantay, maantana waddooyinka isku furtay, gacmaha ishaysta, garowsada inay kala maarmayn muddo dheer kadib. Waxaan dadka reer Gaalkacyo si gaara ugu boorinayaa inay arrintaas wax kasta oo meel kale ka dhaca inay tani dib u noqon. Amniga gobolka Mudug waa lama taabtaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa khilaaf xooggani uu kala dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dowladdu uu dhowaan iclaamiyey shir looga hadlayo khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, inkastoo Madaxweyne Deni uu shirkaasi qaadacay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.